Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan daawadayaasheena qiimaha le maanta ugu bishaareynayna inaan bilownay barnaamijkeena la magac baxay Maanta iyo Kalsan TV. Barnaamijkeena oo ah maanta barnaamijkii ugu horreeyay, waxaan ku marti qaadnay oo marti inoogu ah guddoomiyaha guddiga midowda jaamacadaha Soomaaliyeed, Mr Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, Doctor Bidey, oo ay dadku aan si aada ugu yaqaaniin Nanasnas, ahna sidoo kaleeto guddoomiyaha ama hormuudka guud ee Jaamacadda Banaadir University. Sidoo kale waxaa ayadana dhinaca kale martida qayb ka ah oo noo martiya Doctor Cusmaan Maxamudiin Shaatax, ama aan u naqaano Doctor Shaatax ama Tahliil dadka inta badan ay u yaqaaniin, ahna madaxa hay-adda bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed, oo ah isaguna mas-uuliyiinta ka midka maanta inoogu martiqaada TV-ga. Waxaan rabnaa soo dhawaada. Ugu horeyn, barnaamijkeena maanta ujeedada aan ka leenahay ama aan ugu talagalnay inaan ku daadihino waxaa qayb ka ah waxyaabaha taagan haatan ee ka jira dalka, sida buuqa xooga badan ee ka dhashay mashaariicda ama canshuur ururinta la sheegay baryahan inay si xowli uga socoto magaalada Muqdisho iyo saameynta ay ku yeelatay bulshada, gaar ahaan qaybaha waxbarashada oo iyadu ay jiraan waxyaabo fara badan oo dhacdooyin oo toddobaadkii lasoo dhaafay iyo kan hadda aan ku jirnaba si isdabajooga uga dhacayay magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto barnaamijka qaybihiisa waxaa ka mid ah sida guud ee qaabka iyo habka ay u socon doonaan dood wadaageenana salka uga haya. Soo dhawow, mudane Mr Bidey. Waxaan ognahay shalay inaad soo saartay baaq aada u jeedinaysid iyo cambaareyn ku saabsan statementigaagana uu salka ku hayay jirdil ka dhacay Jaamacadda Salaama oo lagu sameeyey guddiga maamulka iyo macalimiinta ardada, ayagoo laleeyahay waxaa laleeyahay laga qaadaya canshuur, iyadoo ay jirtay in haddana quful lagu taagay ama albaabada laisugu laabay. Bal arrintaas warbixin maysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa arrintaas shalay ka dhacday Jaamacadda Salaam waxay ahayd arrin dhacdo uguba ayay ahayd, aan hore looga baran dalkaani, waayo xarumaha waxbarashadu waa xaram oo kaleeto, waa meel ka caagan in lala galo xub oo lala tago mataqaanaa waxyaabaha dadka dhibaateynayo. Waxbarashadu waa maandhiska qofka bini aadamka meesha lagu dhiso weeye. Maahan meel dad lagu dhibaateeyo ama wax lagu geysto maahan, waa meel u baahan in la xurmadeeyo oo la suubiyo. Waxaa dhacday shalay in ciidamo hubaysan ay tageen Jaamacadda Salaam, ay halkaasi ku geysteen dhibaato, ay u geysteen dadkii meesha joogay, maamulkii aada mataqaanaa u jirdileen, markii dambeetana ay kaxaysteen oo geeyeen mataqaanaa xabsiga degmada Hodan ay geeyeen. Oo runtii arrintaas waa aada u fajacade. Ma ahan wax shalay kadib bilowday, maalmahan dhan bay socdeen oo ciidamo fara badan ayaa waxa ay tegahayeen xarumaha jaamacadaha, iyadoo jaamacaddu ay leedahay mataqaanaa midow ay ku midaysan yihiin, kaasoo hoos yimaada wasaaradda waxbarashada. Ee ahayd arrin la rabay mataqaanaa in loo soo maro nidaamka ama janalka rasmiga loo soo maro, aysan dhicin, ay noqotay wax gacanta gorarsiga qof kasta iska soconayo.
Waa mahadsantahay, doctore. Maadaama aad sheegtay inay tahay wax dhacay shalay ficil ka baxsan ficiladii lagu yiqiin habka waxbarashada ama habka dowladdu ay u maareyso qaabka ay doonayso inay canshuureed u qaadato, waxa la sameeyey ee dhacay ma noo taaban kartaa?
Runtii waxa weeye waa arrin annaga laftiyaga ugub nagu ah. Waxa weeye waxay ahayd haddii canshuur la doonayo, jaamacaduhu ama mas-uuliyiin jaamacada maaha canshuur diid maahan. Canshuurta waa wax dalka lagu dhiso weeye. Jaamacada waa dadkii dalkan soo dhisa weeye, ka soo shaqeeyey nabadda maanta dalkan ka jirto iyo dowladnimada lagu naaloonayo iyo quruxda dad ka soo shaqeeyay ay ka mid yihiin. Dad marka intaa shaqadaa soo qabtay oo naftuuro usoo sameeyey ma aha inay diidayaan maanta canshuur, laakiin canshuurta waxaa la rabaa in lagu qaado nidaam iyo sharci iyo wax degsan lagu qaado, waayo shuruucda dalka u degsan wax hadda caddaynaya oo qofka dhahayo canshuurtaasaa lagu leeyahay. Warqadaha haddana loo keenay waxay caddeynayaan in laga rabo mataqaanaa mushaaraadka shaqaalaha, waa wax la gartay.
Taasoo u geli doonaa. Waxaan rabaa marka hore su-aasheeda ay tahay, shalay markii la tegey jirdilka la sameeyey saacada intee la egaa la haystay? Horeyse ma u jirtay intaan jaamacadda la imaan ama guddigiina waxbarashada aan lala soo xiriirin wax qoraala oo laydiin soo gudbiyey oo ku saabsan qaab canshuureed la doonaya in canshuur lagu qaado oo laydinkala soo xiriir ma jirta?
Maya, ma jiraan. Waayahan baa war socday, ciidamaha imaanayay, mar mar waxay keenayaan warqad oo aan diyaarsanayn oo intisaata aan lahayn, wax ku qoran jirin oo magac jaamacadda ku qoran yahay, oo laleeyahay waxaa lagaa rabaa inaad timaado turbitaria lana imow warqadda mataqaanaa TCC ga la imow.
Haddii laydinkugu keenay warqadda marka aan calaamada lahayn, ma booliistaan ku qornayn, ma wasaaradda maaliyadda ku qoran, maxaa ku qoran warqadda?
Wax ku qornaa ma jiro.
Maxaa ku qoran marka lagu keenay warqadda lagu Oo lagu leeyahay?
Warqad A4 way qoran weeye. Oo laleeyahay mataqaanaa waxaa lagaa rabaa inaad timaadid tributaria inaad timaadid.
Oo aan tixraac u lahayn.
Midna aan lahayn.
Okay, marka tributaria la tago, yaa idinkala hadlaya arrimahaas oo idinkala mase jirtaa tributaria markaad tagteen wax faahfaahin oo ku saabsan waxa laydinkugu yeeray oo laydin sheegaya?
Maya, wax faahfaahin loo sheegay ma jirto. Waxaan ku nidhi annaga muddo waxaan leenahay mas-uuliyiin baan leenahay, wixii barnaamij jiro si nabadgelyo ah lagu yimaado, aan wada hadalno, wixii jira aan ka wada hadalno, wixii suurtagal ah diyaar ay leeyihiin jaamacaduhu. Laakiin maaha jaamacaduhu in lagu degdego oo la handado oo lagu suubiyo dhibaatadaasi. Arrinta saydaan waxay aada u cuskanayaan mataqaanaa erayo oo madaxweynaha uga dhawaaqa meel shira oo yar mataqaanaa ciidamo wax kastaan isticmaalayna aan gelayna, ninkii canshuur diida iyo annaga ma wada hadlayno.
oo ah
Canshuur wax diidana ma jiro, wax yiri canshuuraan diidana lama hayo.
Laakiin waxaana su-aala oo su-aal ay ka taagan tahay, haddaysan jirin wax qoraal oo laydiin soo gudbiyey intaan canshuur qaadista la bilaabin, wasaaradda waxbarashada ayadu wax ma kulahayn talada wax xiriir ma kala samaysan arrintan, maadaama aad tihiin hay-ad hoos wasaaradda waxbarashada?
Wasaaradda waan la xiriirnay, waan la hadalnay, wasiirkana waan kulanay, waan aragnay. Wasiirku wuxuu ballan qaaday inuu shir qabanayo uu la kulmaayo midowga jaamacadaha iyo dadka mas-uuliyiinta, laakiin intaaba la gaarin, ballankii aan la gaarin ayaa dhibaato dhacaysa oo dalkii lagu soo duulaya jaamacadii.
Goormee ahayd marka waqti wasiirka aad la kulanteen, ilaa intaysa u dhexaysay, inta ficil oo dhacaysa meeqay noqon karaan markaad sheegto qiyaastaada?
Waxaa u dhexaysay maalintii aan kulannay, isla maalin ahaantii ayaa dhibkan dhacay oo aan sugaynay wasiirka inaan la kulanno oo ballan uu noo qabtay. Wasiirka runtii aad uu qadariyay, waan soo dhaweeyey, ballan buu noo qabtay. Ballankii waqtigaa la gaarin, sabtaan ballanay ka hor ayaa shalayto waxaa dhacay dhibkan dhacay oo jaamacadii la weeraray oo xoog lagu galay.
Waa mahadsantahay mudane Tahli Ismaan Shaatax. Waxaan rabnaa inaan arrintan gudaha usii galno. Sidee u aragtaa qaabka loola macaamilay amase dhacdada hadda ugubka ah ee uu tilmaamayo Mr Bidey ee ku saabsan canshuur qaadista iyo guud ahaan qaabka canshuurta looga qaadayo dalka, sida ay ku samaystay aragtidaada?
Aada umahadsan tahay Faad, waa u mahadcelina TV Kalsan, waa salaama Doctor Bidey. Runtii arrintan arrin aada oo xasaasi u ah waaye. Waxaana ka hadalnay markii ugu horeysay si public aan ugu hadalnay bishii 7deedii, annagoo dareensan waxa ay la imaan karto iyo culeyska ay leedahay habdhaqanka dadka canshuurta aruurinaya. Waxaan ku raacsanahay tutoorka, canshuur bixinta qof diidan ma laha, bas waxa dooda ay ka taagan tahay ama cabashada ay ka taagan tahay waxay tahay dadka shaqaalaha loo xil saaray inay aruuriyaan canshuurta habdhaqankooda oo aada moodid inuu yahay mid ku xadgudbaya xuquuqda qofka muwaadinka u leeyahay in la dhooro. Canshuurta ma ah lacag baad oo la qaadayo. Canshuurta waa adeeg loogu adeegayo dadka, maadaama loogu adeegayo dadku ay raallina ka inay baxshaan, in la joojuubo oo loo isticmaalo qori runtii wax meesha ku jira maaha. Sideeda marka canshuur la qaadayana, qofka haddii canshuurta uu diido ama uu bixi waayo oo lasoo baaro, maxkamad in loo maro waayo, la dacweeyo canshuurta dowladda inuu bixi waayo. Ee maaha in maaragta sidii hogaamiye kooxeedka aan ku arki jirnay inay intee la qabsado qofkii lacag la
Idinka waxaa tihi bulshadii rayidka ahayd, dadka wakiilka hadday noqon leed waxbarasho iyo guud ahaan bulshada, wax xog ah oo aad arrintan kala xiriirteen ku saabsan, yani waxyaabaha soo kordhay oo aad la xiriirteen, ama wasaaradda maaliyadda ha noqoto ama ha noqoto dowladda ama ha noqoto qaybaha ay khusayso, waxyaabaha dhaca maalmihii ugu dambeey ma jiraan?
Aniga horta waxaan ka xumaa horta inaan ka tacsiyeeyo wixii ka dhacay Jaamacadda Salaama, oon markii ugu horeysa inaan ka tacsiyeeyo arrintan. Wasaaradda maaliyadda waa kala xirin balanaan hadda aan sugaynaa inaan kala kulan. Sidoo kale gobolkana fariinteena waa u gudbinay, weli jawaab kama hayno oo ku aadan war canshuurta qaabka loo qaadayo waxay u egtahay qaab furasho ah, waxay dhaawacaysaa kalsoonida shacabka ay ku qabeen dowladnimada. Waxaa loo dhexeeyaa, waxay u ekaanaysaa lacag canshuur sida xoogga loo qaadayo inaysan ahayn mid system ku fadhiso oo meesha loogu talagalay inay aadayso. Marka inta waxaasoo dhan oo shaki iyo kalsooni darro ah ficilada abuuraya ma aha ficilo aan aaminsan hadda hay-adihii dowladdii inay ka imaanayaan, laakiin hay-adihii dowladdii Waxay contract ku siiyeen shirkado private ah oo ujeedadooda ay tahay keliya inay lacag helaan. Taa ayaana keenaysa inay falka noocaas ah uu ka dhasho oo leeyihiin.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan mid kaa weydiiyo. Horta sideedaba sida la ogyahay, canshuur qaadis ama qaabka canshuuraha waxaa lagu qiimay wasaaradda maaliyadda. Maxay tahay mawduucan cusub hadda aad sheegayso, shirkadaha privateka oo la siiyey? See wax u jiraan? Maxay sal ku haysaa?
Arrinkaas arrin hadda aan jawaabteeda ilaa hadda ahayno malaha, mana arkin meel hadda lagu tartansiiyey. Haddii xataa ay dowladdu ay capacity u lahayn ama awoodin inay cashuur aruuriso ee u xilsaartay in shirkado loo u sameyso shirkadahaas, waxay in tartan la geliyo, shirkadda markaa ku guuleysato la siiyo, isla markaana la ogaadaba in baahidaas horta ma jirtaa mise ma jirtaa.
Ay jiraan. Waa su'aal
Laakiin iyadoonan baahidii laysla ogaan, lasoo shaac bixin, nidaamkii wax lagu baxshay aysan caddeen.
Maxaa u malaynaya inay sababi karto? Yani waxaan ognahay dowladda Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka yahay markii ay talada qabatay, waxaa bilowday madaxweynuhu uu ku dhawaaqay waxa la yihahda kahortagga musuqmaasuqa. Soo lama oran karo shirkadan iyo qaabkan hadda la sheegayo wuxuu sal ku hay si looga hortago musuqmaasuq in lagu aamini waayo wasaaraddii maaliyadda shaqadeeda?
Musuq maasuq siyaabo badan looga hortagaa. Musuq maasuq qof shakhsi oo mas-uul ah kama hortago. Musuq maasuq waxaa looga hortagaa system la dejiyey oo nidaamsan, kaas ayaa kontrooli kara musuq maasuq. Waxa laysku haysto waxa waaye, war musuq maasuqa yuusan hebel tilmaamin, musuq maasuq qofka sameeye nidaamkan la dejiyey oo laysku waafaqsan yahay ha tilmaamo. Maxaa ka mid ah? Tusaale yar kuu soo qaadaa. Maanta wasaaradda maaliyadda cashuuray qaadaa, gobolka Banaadir cashuur oo qaadaa, muwaadin ahay, cashuurta wax ka baxshay, meel aan ka ogaan karo lacagta soo xarootay iyo se u baxday habeenatee ma jirto. Informationkaas xaqa u leh inaan ogaado gobolka Banaadir canshuurta uu soo aruuriyey intee la eg tahay iyo sidee loo qarash gareeyey.
Aan kaa dhex galay
Aan kuu dhameeyo. Waa inay jirtaa meesha aan ka heli karo informationkaasiito, waxyaabaha sahli karo in la ilaaliyo musuq maasuq.
Macnahaaga ma wuxuu yahay adiga aad ka wadaa waxqabadka lacagtan si loo ogaada miyaad ka wadaa? Ma waxaa ka wadaa yani wixii la aruuriyey sida ay u xaroodeen iyo siday u baxeen, qaabka inoo jilci?
Waxaan sir ma aha. Canshuurta dowladda la aruuriyey iyo shaqada lagu qabanayo wax habeeratee sir ah maaha.
Waa wax public ah.
Public waaye. Qof kastoo muwaadin xaq wuxuu u leeyahay inuu ogaado inta lacag soo xarootay iyo meelihii ay ku baxday. Maaha in la dhahayo hebelaa baabuur raacay kana raacay, laakiin
Budgetka, laakiin sanadlihii soo lama sameeyo taas.
Inuu ku salaysan.
Maxaa miisaaniyadda markii la xisaabinayo, xisaabta baxday, xisaabta soo xarootay sanadka loo
Maya, waxaan ka wadaa inta ay hawsha socoto oo Dakhli aruurinta la aruurinayo iyo hadda tan hadda baarlamaanka loo soo bandhigay oo miisaaniyadda loo soo bandhigay
Dakhli ururinta ka hadlaysa. sanadka
iyo habka ay ku baxday tii hore, annaga ma arkin tii habkay ku baxday.
Macnaheedu waxaa ka wadaa Sanadka hore miisaaniyadda wixii ku baxay iyo sanadkan bedel la kharash garayn doono sida ay
Miisaaniyadda unbaa la arkaa. Waa in qof kastoo muwaadin xaq u lahaadaa
Yani inay kala cadaadaan wixii baxay, sidii loo isticmaalay ka wadaa, soo ma?
inuu arki karo Waxyaabaha siito, waxyaabaha xakamee karo musuq maasuq ay ka mid tahay. Inkastoo musuq maasuq uusan ahayn keliya lacag uusan ka hadlayo, sidaabo kale oo habka dadka loo shaqaaleysiiyo, habka mataqaanaa xuquuqaha dadka loo simo, waxyaaba badan soo hoosgalaya musuq maasuqa. Laakiin tan hadda tusaale waxaa usoo qaata keliya inaan qofka muwaadinka access u heli karo waxyaabahaas oo daahfurnaanta ah oo lagu dhaqaaqayo, waxay xakameynayaan
Waxay ka hortagaan musuqmaasuq.
Musuqmaasuq. Musuqmaasuq ma xakameynayo in hogaanka markaas jira laga cabsoodo ama qof laga cabsoodo, qof inuu yidhaahdo hebel musuqmaasuq sameeya, lasoo xiray hebel saan, cabsi noocaas ah musuqmaasuq ma istaaji karto. Musuqmaasuq waxaa istaaji kara nidaam, system qabanayo kan u sareeya iyo kan u hooseeyo.
Isku si mid loogu sameeya.
Isku si loogu sameeyo.
Mahadsantahay. Waxaan rabaa Doctor Bidi adaan kuu salaamto. Canshuuraha la leeyahay ha bixiyaan jaamacadaha ee laydinku soo rogay, maa nooce, qaabkiisii, maxay iska leeyihiin?
Jaamacaduhu sideedu waa hay-ad waxbarasho weeye. Hay-adaha waxbarashadu waxay waajib ku tahay inay dacmiso dowladda.
Dowladda inay caawiso.
Inay caawiso.
Dowladda laga rabaa caawinaad.
Dowladda la caawina laga rabaa.
Caawinaadaas.
Wax caawinaado hadda dowladda ay suubisay, dowladdeenu waa dowlad iska taag daran weeye.
Bilow.
Dad shakhsiyaad ah oo muwaadiniina ayaa u istaagay waxbarashadaani inay soo aasaasaan. Waxbarashadu waxay kusoo bilaabatay arday cunno ku bedelasho, in waalidka loo tago la yidhi ardayga keenso, waxa lagu baree, waxaa lagu siinaa food for work ayaa lagu soo bilaabay.
Asalka markii la bilaabay.
Asalka markii la bilaabay. Intaas waxaa laga soo shaqeynaya sidii waxbarashada loo kobcin lahaa, loo sameyn lahaa. Waxaa u istaagay dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana ayaa u istaagay waxbarashada. Maanta meel fiican bay soo gaartay, laakiin weli ma joogto meeshii.
Marka ma waxaa leedahay dakhliga jaamacadaha usoo xaroodaan ku fillayn oo aanan buuxin karin baahidii ay u baahnaayeen jaamacadda, ardayda, waxbarashadii sidii loo toosin lahaa, mise waxaad leedahay sideedaba waxaa sax ahayn in jaamacadda laga soo diro xilliga canshuur?
May, jaamacaduhu sida waxaan ka hadlayaa, jaamacaduhu waxay ku shaqeeyaan waa cost recovery, waa si shaqadaani usii jirto, ardayga Soomaaliyeed uu helo waxbarasho, u helo si u gaaro. Hadda waxaan annaga aan ku haynaa xisaabaadka 1 milyan oo arday ayaa waxbarasho hesha, 4 milyan iyo 5 milyan caruur gaaraysan waxbarasho ma haystaan. Si caruurtaasi u helaan waxbarasho usoo gaaraan, waxay tahay in waxbarashadii la tayeeyo, la gaarsiiyo bulshadii, meel fiican la gaarsiiyo, loo gaarsiiya, laga shaqeeyo. Marka waa xuquuq uu qofku leeyahay waxbarashadu. Marka haddii la yidhahdo maanta jaamacadihii oo intaas kusoo dadaalayo oo qabanayo oo aysan jirinbo wax mataqaanaa dacmi gaar oo ay helayaan ama wax suubiyaan, haddii la yidhaahdo lacagaa qaadaan, lacagtii qaadaan maxay tahay? Lacagtii waxay qaadaan waxay tahay waa lacag ay ku talagaleen cost recovery, si meeshan korontada looga bixiyo, guriga loogu kireeyo, shaqaalaha loogu wado, macalinka baawurac laga siiyo, intaa weeye.
Laakiin dad badana waxay qabaan in jaamacadaha wadanka sida ay u tira bateen ay tahay mid meelaha ugu badan ilaha dhaqaale ee xoogga leh ee dadku lacagaha ka sameeyaan.
May, aaminaadu waa gaar weeye, laakiin sii jirto waxaa macallin soo ahaa madaxweynaha dalka ayaa macallin soo ahaa, waxaa macallin soo ahaa mataqaana ra-iisul wasaaraha, waxaa macallin soo ahaa wasiirka.
Inta badan oo golaha.
Inta badan golaha ku jirto. Haddii waxbarasho lacag laga sameeyo, marka hore waxaan rabnaa inay ayaga bal noo sheegaan in waxbarashada lacag laga sameeyo, dakhli ka soo galo, wax lagu qabto.
Ma las dhihi karo madaxweynaha?
Waxbarashada maanta waxay u baahan tahay in la tayeeyo. Jaamacaddu waxay u baahan tahay inay
Canshuurta marka laydin soo bandhiga hadda oo laydin leeyahay bixiya, maxay tahay? Ma specifically maxaa ma canshuur yani jaamacadda ardada lacagta ka soo xarata, ma ardada tiradooda, ma macalimiinta, maxay tahay ba lacagta wax laga soo bandhiga mar la faahfaahiyo?
Wax cad ilaa hadda la hayo oo la ogyahay ma jirto, laakiin askartii timid ee jaamacadaha loo soo diray ayaa waxay yidhaahdeen waxaan u soconnaa lacagta ay idinka qaadaan nimankan tuugadaahi, nimanka.
Tuugada waxay ku tilmaamay macallimiinta.
Macallimiintii iyo maamulka ku tilmaamayeen ayaan ka rabnaa inaan ka qaadno, ka celino, si aan kaga dhicino.
Waa mahadsantay.
Ardaydaas ku dheheen?
Ardaydii ku yidhahdeen, haa.
Sidee u aragta?
Waa Bolomico.
Haa.
Ee xaalad
Xaalad la abuuraya waaye.
Xaalad la abuuraayo weeye.
Yani askariga inuu ku hadlaa hadalladaas ka warran balse kula tahay?
Horta
Hadday jirtaba.
Haddii ay jirto askariga horta inuu hadalkaas ku hadlo waa wax xadgudub waaye.
Wax recording oo ka samaysay oo caddeynaya ma heli kartaa?
Waa leeyahay, dadkii dhan baa joogay, moogtahay, baa waxa ma wax qarsoon.
Markhaatiga nool haysa.
Ardaydiiba la hadleena joogay, moogtahay yaa.
Waa mahadsantay.
Laakiin muhiimadda waxaa waaye siyaasadda dowladda ee waxbarashada aba u baahan in dib loogu laabto.
Dib u eegis u baahan.
Dib u eegis u baahan.
Qaab noocee ah?
Wadankan wadan hadda dagaal ka soo baxa waaye. Waxbarashada waxaan ogsoonahay waxaa soo bilaabay oo dib u soo bilaabay waxay ahayd bulshada rayidka ah, dad private sector ah. Marba heer ayay soo marayeen. Tutoorka iga og waxaan aaminsanahay dad badan hadda inay lacag la'aan lagu siiyo marka qaarkood waxbarashada lagu siiyo jaamacad oo lagu kordhinayo, lagu dhiirigelinayo aqoonta dalka.
Dad badan oo ay jaamacado taageeraan oo si free Lagu kobcinayo.
Inuu jaamacad yeesha aa fursad ahayd horta oo dad badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay u heleen jaanis Si cost yar ay ku barta iyagoo gurigooda joogaan.
Waa sax. inay wax ku bartaan.
Muhiimadaas ay leedahay hay'adaha waxbarashada ka shaqeeya barnaatiga ah, tallaabada u habbooneed oo dowladda laga rabo inay qaado anigu waxay la ahayd in lala fadhiisto.
Lala hadlo.
Lala fadhiisto oo lala sameeyo falanqeyn Sida taakuleenta ama haddii cashuur ku waajibtana la ogaan lahaa qaabkay ugu waajibto, haddayna ku waajibinna
Loogu bedeli lahaa hawshaan socotay.
Looga bedeli lahaa iyadoo la qiimeynayo howsha baaxadda leh ee hayaan oo hadda anaga ujeedna, laakiin si hoose loo warsana. Ma ahayn in maaragtaa loo soo diro.
Soo lagama yaabo marka inay tuhunka dadka ay qabaan ama ay ku salaynayaan dowladdu in yani dakhli soo gala meeshaan awgeed ay u yeelayaan, soo kama habbooneyn markaas aragti ahaan sida hadda aad sheegaysid in la wadaago xogta ah jaamacaddu inay dakhli soo galay, inaysan soo gelin, inta ay la egta?
Muhiimadda taa ka hadla horta taas waa jaamacad hadda markii hadda la sameynayo gurmud
jaamacadaha
meelaha ku tashana jaamacadaha waaye.
Bulshada rayidka daatihiin.
Ha, ma aha inay dhaqaale xoog la haystaan, laakiin waxaan ogsoonahay ardayda dhalinyarada jaamacadaha dhigta inay qof kasta contribution ay keeni karaan, wayna keenaan runtii.
Tabarucaad bixiyaan.
Jaamacadaha meelaha ugu waaweyn oo inta badan markii gurmad la rabo in la sameeyo biniaadanimo qayb weyn ka qaato waaye, laakiin uma fiirin anaga inay tahay meel oo
yani dakhli ka soo xarooda fara badan.
Dakhli fara ka soo xarooda.
So marka aragti ahaan marka maxaa taageeraysaa?
Waxaan u fiirinayna keliya mas-uuliyiinta inay qaadi karaan, inay sameyn karaan.
Adoo mahadsan, bulshada rayidka maadaama aad tihiin, maxaa fikriga ku taageeraysaa sida hadda aad sheegaysa haddii jaamacaduhu aysan dowladda ka helin dakhli usoo xarooda oo aysan dhaqaale dowladda ku bixin, wasaaradda waxbarashada aysan awood u lahayn inay kabto jaamacadihii, jaamacaduhuna ay yihiin kuwa ayaga isbixinaya waxbarashada ama gudaha waxbarashada dalka idin si bulshada kor ay ugu kacdo wacyigooda, maxaa qabtaa macnihi in canshuur laga raadiyo mise in si ka duwan loola dhaqmaa qabtaa?
Aniga horta awalan waxaan qabnaa in laga joojiyey ciidamadan lasoo diraayo oo jaamacadaha ku sameynaya awood in la joojiyo bataatanba.
Awoodda loo
Labo, mas-uuliyiinta jaamacadaha iyo bulshada rayidka iyo Wasaaradda maaliyadda In la wada fadhiisto.
Wasaaradda waxbarashada. Maaliyadda. Oo macnaha?
Laga wada hadlo kiiskan cashuurta.
Sidee waxu noqon karaa?
Sida noqon karaan iyo sida u waajibi karto hay'ada waxbarashada.
Laakiin taas ma keeni karto ayada lafteeda haddii la yidhahdo jaamacadihii iyo waxbarashadii iyo wasaaradda maanta fadhiisanaya in cid kastoo cashuur rabto in laga qaado dowladda ay u baahnayd ay ayaduna ku dooday.
Maya, waa ka duwan tahay waxbarashada.
Waa ka duwan.
Waa ka badan tahay. Dadkan adeeg bulshay hayaan, waxaa la hayaan waa adeeg bulsho waay. Walow aan aaminsanahay in hay-ad kasta oo baaxad leh oo la fili kara inay wax ka imaan karaan inay waajib tahay in lala fadhiisto.
In lala fadhiisto wax laga
Ay waajib tahay. Ujeedada un waxaa waaye in cashuurta la qaado, cashuurta la qaadayana ee tahay mid kan bixinaya iyo kan qaadayaba ay raalli isaga yihiin. Haddii laakiin laga duulo in qofkan cashuurta oo diidoyo, anigana aan usoo aadin oo diidoyo, meesha conflict ka abuurmaya. Procedure leedahay cashuurta haddii xataa la qaadayo, markii la isla garto qaabka loo qaadayo. Waa waxyaaba markaa hadday aan ka hadlayo oo ah inuu jiro nidaam wax tilmaamayo ee aysan ninka saldhigga jooga ama ninka degmada jooga ama ninka hay-adaha dowladda qayb ka jooga amarkiisa inaan lagu shaqeynin, ee tahay waxa lagu shaqeynaya nidaam degsan oo la ogyahay jidka loo marayo, kan qaadayo iyo kan laga qaadayo ay wada ogyihiin.
labadaba mid isla ogyihiin, wax la wada ogyahay, wada leeyahay. Yani dhan kale aad ka fiiri marka haddii hadalkan waxaa ku jirtay qaabka shirkadaha. Example, waxaad tusaale usoo qaadatay shirkadda canshuur hadda qaadayso kaleeto. Ma kula tahay baahi inay jirto loo baahan yahay in shirkad ay canshuur qaado ayadoo wasaaradda maaliyadda ay taagan tahay, shaqaalaheedina ay shaqeynayaan, mushaarna ay qaadanayaan? Ma jirtaa, ma kuusa muuqataa baahi la dhihi karo shirkad wax ku qaadi kartaa?
Horta runtii dee hadda ciddii shirkadda horta keentay su-aashaas horta la weydiina, laakiin hadda annaga markaan qiimeyno annaga markaan qiimeyno waa laga waantoobi karaa arrintaas.
bulshada rayidka
Maxaa yeelay shirkadaas cashuurta qaadayso percentage ku leedahay, percentageka iska meesha ay ka qaadanayso maanta Soomaaliya ma awoodo, dowladdan ma awoodo inay percentage laga sii qaato, iyadoo awoodi karto inay mataqaanaa lacagtaas ay aruuri karto, iyadoo aruuri karto. Tan labaad, waxaa nagu maqaalada oo weli cadeynteeda aanan hayn shaqaalihii dowladda cashuurta qaadi jiray inaysan hadda qaadin, shaqaale kale ee hadda meelaha qaarkood ay Shaqaalihiina weli mushaarkooda ay qaadanayaan.
Maxay qabtaan shaqaalihii marka canshuurta? Shaqaale wasaaradda hawsha u xil saarneed way fadhiyaan, mana shaqeeyaan.
Mushaarna waa qaataan, marka shaqaale dowladeed waaye. Arrintaas naftirkeeda Caddeynteeda ku maqannahay oo weli hadda caddeyn kama hayna, laakiin waxyaabaha ugu maqaalka ah Ay ka mid tahay oo keeni karo runtii niyadjab keeni karo.
ay ka mid tahay. Waxaan rabaa haddii hadalkaa waxaa ku jirtay gobolka Banaadir canshuur qaada, canshuurta la qaado kugu muuqataa mid ku baxda meelihii loogu talagalay? Yani ma leedahay jawaab celin canshuur? Haddaa waxaa tiri waa habboonaan lahayd in la helo. Yani marka example, magaalada Muqdisho hadda aan ka joogno, gobolka Banaadir lacag fara badan ka soo xarooto. Waxaad moodaa lacagaha ka soo xaroodo wax hadda muuqdo oo la taaban karo oo ay ku bixiyaan inaysan jirin. Tusaale waxaan soo qaadanaynaa degmo kastoo magaalada ka mid ah wadooyinaa la dhisaa. Degmooyinka wadooyinka la dhisaa waxaa laga qaadaa dadka shacabka lacagta, ama jidka la dhisaa shacabka laga qaadaa. Dowladdu ma kabtaa?
Okay. Horta laba arrin in la ogaado aaday muhiim u tahay. Cashuurta hadda dowladda ee dakhliga ka soo galo, haddii nidaam loo helo, inta hadda soo gasho ka badana soo geli. Muhiim waa arrintaas. Arrintaas waa arrin xaqiiqa inay haddii nidaamka cashuurta la saxo, dakhliga hadda soo gala ka badana soo galaa.
Maxaa hortaagan?
Nidaam darada.
Kowka.
Aada hortaagan.
Oo si jilci nidaam darada waxaa ka mid ah, ma waxaa ka wadaa nidaam darada wasaaraddii shaqada leedahay shaqadeedii aan qabanayn, ma yani kaadirkii shaqada aqoon u lahayd, ma degmooyinkii yaa qaladka iskale, ma dadka shacabkaan ogola canshuur bixinta?
Nidaam darada waxay isugu soo urureysaa inuu horta system cashuureed uu jiro kow, laba, dad capacity u leh arrintaas inay jiraan oo sida loo qaado ah aqoon ahaan, inuu jiro nidaam wax lagu kontroolayo cashuurta, habka loo soo aruurinayo iyo habka ay usoo xaroonayso, inuu jiro nidaam lagu kontroolo, inay jirto isla xisaabtan oo qofkii dadkii markaa nidaamkaas ku shaqeynayay lala xisaab, nidaam lagu xisaabtamka inuu jiro. Haddii intaas la helo iyo in kaloo la mid ah, dakhliga soo xarooda ka badana soo xaroona.
Okay, doctor, dhankaa usoo laabana jaamacadda, waxaan ognahay hadda sida aad sheegtay dhib badan inuu yimid, dhibkaasna dhibka aad ka qaylinaysaan uu yahay. Waxaa kaloo jira oo maqaalo lagu ah in wax laga bedelay qaabka jaamacadaha xilliyadii ardayda ay waxbaranayeen. 4 sano ku ogeyn, waxaa soo baxay maalin dhaweyd iyadoo lagu dhawaaqay in 5 sano ay noqonayaan waxbarashada. Bal ka war arrintaas.
Runtii arrintaasi marka laga fiiriyo waa culays soo kordha weeye, laakiin ardayga waxaa u fiican tayada ayay aada usoo tayeynaysaa, waa wax fiican weeye. Hadda waxay keentay arrintaas ayadahay in ardadii enrollmentigii ardadii uu aada u yaraaday.
Yani tirada wax soo dalbanaysa jaamacadda?
soo Dalbanaysa, haa.
Sabab?
Sababta waxaa weeye dee waxa ku kordhay waqtigaa ku kordhay, waalidkii culays dhaqaalaa ku kordhay, wax badan baa soo fuulay ardaygii. Marka wuxuu ku leeyahay anigu waxaan heli karaa meel aan uga soo bixi karo 3 sano jaamacadda uga soo bixi karo ayaan aadayaa.
Oo uga fudud.
Uga fudud.
Ma saameynaya mashruucan hadda ee amarkaan soo baxay jaamacadaha dalka oo dhan miyaa mise waa Muqdisho keliya?
Inta badan hadda waxa laga fili waa Muqdisho keliya. Hadda canshuurta hadda la sheegayo jaamacada loo digi damleeyahay waa jaamacada Muqdisho ku yaalla wey.
Ma waxa dalku
wax dalku sameeyaha maahan. Haddii wixii wax nidaam oo dalku u sameeya iyo kaleeto oo meel kasta tegayso, waa wax loo qaateen wey.
Sidee u aragtaa arrintaas?
Horta nidaamkan hadda oo doctorka sheega waa wax jira waaye, waana wax hadda uu saameyn uu ku leeyahay nidaamka federaalka la qaata. Maxaa yeelay nidaamka cashuurta loo qaado kuma salaysna nidaamka federaalka. Dowladda dhexe xaq waxay u lahayd inay percentage ku yeelato cashuuraha la qaadaya dalka oo dhan. Cashuurtan waa saddex level uun, federal levelka iyo federal member stateka iyo localka. Nidaamkaas oo federaalka ku saleysanna dalka weli kama dhaqan gelin. Maaha kaliya canshuuraha kaliya, culeysyo badan oo dowladda dhexe ee wadato ayaa gobolkan saaran oo runtii laga hirgeliyaa Amuuraha iyo amarada iyo sharciyada federal levelka inta badan xooggeeda intuu ku dhacaa.
Magaalada Muqdisho.
Dadka qaar waxay dhahaan faa'iidada naftirkeeda intay ku dhacdaa, laakiin aniga waxaan aaminsanahay
Sax kulmaa, laakiin ergaas in faa'iido intay ku dhacdo, maadaama waxa badan ayada Dadka ku dooda ma ku saxsan yihiin kula tahay mise see u aragtaa?
ku doodo. Waa qofba aragtidiisa, laakiin muhiimadda waxay tahay, aniga waxaan ku celina waxay tahay waxbarashada, bahda waxbarashada xaq waxay u leeyihiin in lagala fadhiisto arrimahan, lagala hadlo.
lagala doodo,
Hal guud si loogu gaaro Laga saaro meeshan nimankan dhalinyarada qoriga la ordaayo, lacag un loo soo diray aan nidaamka ku meesha laga saaro.
Tan 5ta sano. Waa maasanta waqtiga lagu kordhiyay, Laakiin see waartaa 5ta sano?
Walaa wax kasta oo runtii ogsoon tahay, annaga dhibka dalkan ka jiro oo dowladihii hore aan ku aragnay, dowlad haddan aan ku aragnay, waxay tahay waa result oriented waay. Waxaan ula jeedaa result oriented, mar kastaba go'aanada soo baxaayo waxaa laga hadlaa maxsuulka,
Ayadoo aan wacyigelin Yani wax soo bixi doona laga hadlaa, lagama hadlo waxa wadada loo mari lahaa marka lacagta
processka lagu gaari lahaa lagama hadlo. Haddii waddada laga hadlo oo lagu gaari karo waxaas, dadku waa wada qanci lahaayeen.
Sorry, marka maadaama 5 sano la yidhi, ma laydinkala fariistay, ma laydinkala hadlay, ma laydinka yani dood ma ka gasheen ra'yigaas? Wasaaradda waxbarashada ma isla wadaagteen sidee?
Runtii arrintaas iyadaahi qorshaha annaga aan ka hadalnay oo wasaaradda aan kala hadalnay waxay ahayd in sanadkaani ay adag tahay oo waxay u baahan tahay wixii aan loo hayn curriculum, loo hayn macallimiin, loo hayn ciriiri badan uu jiro, in laga dhigo sanadka soo socdo, sanadkana loo diyaargaro, la suubiyo.
Ay, ma laydinka aqbalay?
May, laakiin wasaaradda wuxuu ku adkaysan sanadka in la fulinayo.
Weli way ku adkaysanaysaa?
Haa, waaba la fuliyeyba jaamacada badan hadda waaba la qaatay, waa la fuliyey, mogtahay. Laakiin maxay mashaakilka keentay? Waxay keentay in arrintii ay keento ardadii soo dalabkii ardada soo dalban lahayd inay dib u wada dhaceen, oo ay qaar ay aadeen gobollada dalka aadeen, qaar Puntland ay aadeen, qaar Somaliland ay aadeen, qaar waxay aadeen Nairobi aadeen, qaar India. Ardadii waxa weeye marka annaga waqtigaani kuma talagelin. Markii ardada waxa weeye waxay ku xisaabtamayeen waqti in laga fikiro, aada looga shaqeeyo ee laga sameeyo, laakiin ma dhicin arrintaas iyadahay.
Okay, wasaaradda marka arrinkaas ma u faahfaahiseen oo idinka inta hor fadhiisateen ma kala doodeen, ma u sheegteen, ma idinka dhag adeegtay, mise markii amarka bixisaba waxaad ku qasbanaateen inaad qaadataan keliya?
Amarka haddii la bixiyey waxay noqotay amarka in la qaatay noqotay. Amarkii la dowli weeye, mogtahay, amar dowlo weeye.
Laakiin isku Isku day ma
Amar dowla mudac weeye. Waa isku day, waa ka dan, waa suubinay, waa ka hadalna, waa suubinay.
Ma la Aqbalaad ma dhicin.
Laakiin ma suurtagelin. Arrintii waxay noqotay in siday tahay loo fuliyo.
Fulin lagu Okay, waxaa kaloo aan ognahay in ay jirto barnaamij diiwaangelin oo wasaaradda ay ku dhawaaqday ayaan dhexdaalseed aan maqlahay, barnaamijkii ahaa ee ardayda la diiwaangelinayo si xogta ardayda si loo helo. Ka war barnaamijkaas.
Barnaamijkaasi runtii waa barnaamij fiican weeye, waa barnaamij aan is leenahay waxbaa lagu toosin doonaa, waayo ma ogtahay dalkan burburkii markuu galay waxaa yimid waxbarashadii laftirkeedu way tiro badatay.
Isdhexyaaca ku dhacay.
Isdhexyaac baa ku yimid. Waxaa arkaysaa arday 3 sano gudahood uga soo baxayo waxbarashadii dhameed. Meesha waxa weeye waxbarasho waxaa loogu talagalay 4 sano, 4 sano, afar afar la yirahda loogu talagalay. Waa la bedelo, waxaa laga dhigay lix, saddex, saddexa laga dhigay. Ardaygaasoo intaan soo marin shaluu yimid, 2 sano tamhiiduu gelayaa, suubinayaa, wuxuu ku tegayaa jaamacaduu ku tegayaa, jaamacadduu ka soo baxayaa, waa imanaya. Marka waxay noqotay arrintaasi waxay noqotay Inay muhiim tahay ardayda in loo sameeyo oo si loo kontaroolo ardayga in la socdo waayihiisa waxbarashada, loo ogaado, loo suubiyo.
Waxaa aragtay inay muhiim tahay.
Kaasi waxay taraysaa marka waa arrin aada u fiican weeye.
Wasaaradda gacanta ku hayso soma?
Wasaaradda gacanta ku haysaa.
Waa ma yani wax oo jaamacadaha keliya lagu qoray, ardada dhinac walba waddanka.
Waxa waxbarashada hoose iyo waxbarashada sare labada lagu talagelaya.
Waxaan ku weydiinaya su-aasheedii ugu dambeysay oo ku saabsan, yani waxaa soo hadal qaadanay dhowr jeer canshuuraha iyo gobolka Banaadir. Canshuur badan u qaadaa, maxaa lagu qabtaa canshuurtaas? Xaggee martaa? Intee aadaa? Dadka waxaan arkaynaa magaaladii in ay weli kala daadsan tahay oo aad wasakh ku arkaysid, aad arkaysid bulaacadiyo sidooda, aad arkaysid jidadkii oo jajaban, aad arkaysid yani qashinkii oo sidiis u yaal. Ka waran yani bulshada rayidka ahaan, sidee u aragtaan arrintaas?
Horta intaan taas ka jawaab, waxaan rabaa inaan ku daro horta waxbarashada doorka oo ka hadlay. Wax Soomaaliya u gaar ah ma aha waxbarashada, mar marka dambe laysku daya in la xoojiyo.
In la ballaariyo waqtigeeda.
Program dhanaa jira oo la yiraahdo Higher Education in Post Conflict Situation, wadamada dagaaladan ka soo baxa anaga camal, waxbarashada heerka ee tahay. Marka xilli waxaa la joogaa ma la heli karaa ah, waxaan ku xigi doona xilli ah quality markaas.
Marka hore waxaad ka wadaa macnihi inay ka bilaabanaysay in la helo waxbarasho, kadib tayeyn loo gudbo marxaladaha kala duwan.
In waxbarasho. Tayeyn Marxaladaas loo gudbo. Marka in maskaxda lagu hayaa la rabaa stagedaas inay jiraan, waqtina la siiyo, laakiin aysan naqan mataqaanaa midaan waqtiga aan ku cabirnayn.
Si waqti lagu cabirayo markasta waxay u baahan tahay in daatooyin la aruuriyo, daraasada la sameeyo, daraasaas ay tilmaamaan wax laga qabanayo.
daraasado laga sameeyo,
Arrintan ah cashuuraha ay weydiisay, maxaa lagu qabtaa, tii hadda aan ka hadlayo waaye in la publikaareeyo waaye wixii soo xarooday iyo meeshii ku baxeen. Qofka muwaadinka xaq inuu yeesho waaye inuu ogaado wixii soo galay iyo sida u baxeen. Waxaan ogsoonahay xaalada dalka jira awgeed gobolka Banaadir cashuuraha soo gal mararka qaarkood in lagu kabo ama ay qayb ka qaataan shaqada federaalka ay hayso. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muhiim ah in la ogaan karo, access loo heli karo informationkaas, wixii soo galay si u baxeen. Haddaan informationkaas lahayn ee mugdi ay ku jirto, kalsoonida waa yaraanaysaa markasta.
Maasanta. Ugu dambeyn, doctor, su-aasheeda ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, adoo raacinaya talajeedintaada iyo ra'yigaaga, yacni waxbarashada jaamacadaha in maanta meeshii ay shalay joogaan meel ka duwan ay joogaan, waxa dhiiri gelin karaa oo faa'iidada u ah waa is leedahay waa dhiiri gelin karaa iyo waxa wax u dhimi karaa, adoo soo koobaya?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxbarashada waxaa dhiirin gelin kara mataqaanaa in la taageero, sababtoo ah waxbarashadu waxay u baahan tahay agab ayay u baahan tahay, waxay u baahan tahay laabab, waxay u baahan tahay libraries, waxay u baahan tahay farsamooyin fara badan oo aqoonta tayada kor loogu qaadayo. Intiiba maantay jaamacadaha dalka ka furan dadaal ay wadaan ayay subiyeen, ayay ku wadaan, laakiin wixii ma wada hayaan. Waxaa lagu heli karaa mataqaanaa taageero dowladeed ayaa lagu heli karaa. Dowladdeena waa dowlad taag daran waa, laakiin maxaa jira? Waxaa jira hay'ado badan oo dhaqaalo ku bixiya waxbarashada.
Oo dalka jooga.
Dalkii jiro mogtahay. Waxaa la rabaa dhaqaalahaasi in looga faa'iideeyo oo hay'adahan dalka imanaya ka shaqeynaya in la yidhahdo mataqaanaa jaamacadaha garab istaago, taageera.
Tayeynta.
Tayeynta taageera.
Waa mahadsan.
U iibiya qalab, u iibiya mataqaanaa hala siiyo la yidhaha aad u baahan mogtahay, advocacy u baahan yahay in loogu subiyo.
Laakiin doorka wasaaradda miyaa mise doorkii yani wasaaradda soo kaalsi inay qaadato ma qaadato?
Wasaaradda laga rabaa. Wasaaradda hadda mogtahay hadday wasiirkan cusub yimid, wax badan buu soo kordhiyay, wax badan buu keenay, uu subiyey, laakiin wixii hal mar lama wada gaari, laakiin waxay u baahan tahay mar kasto taageera ayay u baahan yihiin.
Anoo aan ka tegaynin canshuurta leedinka rabo oo laleeyahay bixiya, hadda diyaar yani wax aad laydin tilmaamay oo toos u bixinaysa ilaa hadda ma haysaa, soo ma?
Waxaan rabnaa canshuurta aan bixinayno inaan isla ogaano canshuurta oo qofka macallinkaahi ee shaqeeya inuu la baxay waa wax waajib, qof kastoo muwaadina laga rabaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano canshuurtii maxaa uga soo laabanaya. Macalinkaani waa gaboobayaa, waa xanuunsanayaa, waxba kasaa ku imaan, maxaa uga soo laabanayo in la og yahay. Canshuurta waxaa la rabaa bilmatala hadda hay'addan chamberka.
Rugta ganacsiga.
Rugta ganacsiga canshuur waxbaa laga qaadaa, laakiin canshuurta laga qaado 50% baa uga soo laabta oo rugta ganacsi lagu horumariya, lagu suubiya, loo wadaa, loo suubiyaa. Jaamacadihii haddii hadda wax laga qaadayo, maxaa usoo laabanaya? Maxay wax lagu horumarinaya? Arrintaas waxaa marka in waxay u baahan tahay in inta la wada fariisto, laga wada hadlo, laga wada naqaasho, wax lasal meel dhigo, wax lasal gartay la.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, maxaa doorka bulshada rayidka ee aan raadinayna ee ah yani in waxaa dhacaya wadanka waxaa moodaa xoogaa inay hurdo aad ka gasheen? Bal ka war arrintaas. Dad badan waxay leeyihiin bulshadii rayidka ahayd waxaa moodaa inay ka jiifaan shaqadoodii oo la rabay inay hormuud ka noqdaan waxyaabaha qaarkood. Ka war
Doorka bulshada rayidka marba meeluu soo joogo, mar kastana waxay ku xirneyd xaalad dalka ka jirta. Xilli waxaa jirtay dhibaato bini aadanimo jirtay oo aan xoogga saaraynin. Xilli waxaa jirtay dowladnimo la raadinayo. Xilli hadda waxaa maraynaa daadihinta dowladnimada in la sameeyo. Dadku Soomaalidu waa iska tiiraayeysan yihiin oo marka qaarkood waxay jecel yihiin waxyaabaha negative-ka ah ayay aada u jecel yihiin. Bulshada rayidkana marka qaarkood waxaa hore loogu bartay inay sida xisbiga mucaarad u hadasho. Taa cidda raadinayso, anigu waxaan leenahay maanta dowladda bulshada rayidka waxay qayb ka qaadanaya.
Mucaarad maaha, Raaliga afkii shacabkaa tihi.
Ikaadi. Maya, maya, waxaan ka hadlaa Waxaan ka hadlaa maanta waxaanu ka shaqaynaynaa waxa ay tahay sidii qofka Soomaaliga muwaadinka ah codka ugu yeelan lahaa, codkiisa looga maqlaa meelaha go-aanka lagu qaadanayo.
Waxaan maanta xoogga saaraynaa inaan ku saxno dastuurka iyo shuruucda degsan dalka sidii loogu dhaqangelin lahaa, inaan dowladda ku saxno, ku kontroolno. Waxyaabaha aan focuska saarayn hadda ugu weyn waa kaa waay. Ma aha inaan mataqaanaa aan annagoo banaanka joogno mar kastaba aan ku eedeyno wax xataa aysan capacity u lahayn inay qabtaan. Arrimaha dastuurka, annaga hadda waxaan heshiis la galnay baarlamaanka Soomaaliya. Heshiiskaan la galnay waxa uu yahay inaan korjoogteeno nidaamka baarlamaanka siduu u shaqeynayo iyo la socodkiisa.
Baarlamaanka mise dastuurka?
Baarlamaanka.
Okay, arrinta dastuurka.
Dastuurka hadda qeybay ka naqatay uu baarlamaanka waxyaabaha uu ka hadlayo, korjoogteynteena ayay qeyb ka tahay. Not only inaan baarlamaanka gudihiisa aan ka korjoogteynayna, laakiin sidoo kale wuxuu baarlamaanka aan iskula heshiinay inaan sameyno wax la yidhaahdo dhegeysi dadweyne.
Macnihi shacabka ay dhegeystaan wax laga doodayo.
Wax laga doodayo, loo bandhigo contributionkooda ay ku jeestaan. Arrimahaas oo dhan ayaa ka mid ah.
Idinka aqbalan baarlamaanka?
Ha, waan ku heshiinay, hirgelintooda ayaa hadda ka shaqeynayna. Marka dowladnimadii socodkeedii inaan gacan ka geysano.
Yani marka warkaa wuxuu ku egyahay dadaalkeena waa badan yahay, ma yara dadaalkeena.
Waxaan rabaa arrinta jaamacadaha. Jaamacaduhu dadku waxay yidhaahdaan tayo ma leh, laakiin waxaan leenahay jaamacadaheenu tayay leeyihiin. Waxaa ka soo baxay dad badan oo aqoon-yahanaha ka soo baxay. Dadka maanta u shaqeynaya dowladda jaamacadaha dalkay ka soo baxeen. Waxay qayb ka yihiin wax soo saarka jaamacadaha.
wax soo saarka
Qaar badan baa waxay soo qaateen master degree, qaar badan waxay soo qaateen PhD soo qaatay.
Wadanka miyaa laga bixiyaa?
Ma banaanka kala yimaadeen.
Ha. Laakiin asaaska jaamacadaha heerkii koowaad ay ku
Asaas jaamacadaha heerkooda ku dhamaysteen. Marka haddaysan aqoon la'aan lahayn, inta jaamacadaha tagaan kama soo qaateen shahaadada labaad iyo shahaadada saddexaad.
Macnihi waxaa iska fogeynaysiin in tayada ay xuntahay waxbarashada.
Marka waxaa weye tayadeena in kor loo qaado. Jaamacaduhu waxaa la yidhi mataqaanaa 5% dadka ka soo baxaa aqoontooda wax kuma helaan. Marka jaamacadihii saas la oranaya, haddii hadda la yidhaahdo ayagoo aan haysan library, haysan laabab, haysan mataqaanaa macnaha in networking oo ICT program ay soo dhisnaan subinin, wixii loogu sameyn lahaa oo la rabo in kor loogu qaado haddaysan jirin, see ula tartamaya caalamka?
Macnaheedu taas waxaa ka wadaamiya canshuurta hadda lagu soo rogayo waxay culays ku noqon doontaa
Sida waxay ku noqon lahaa barkay waxa weeye
wixii agabka wax lagu qaban lahaa.
Agabka wax lagu qabanaya ku noqonaysaa, waxay wax ku noqonaysaa waalidiintay ku noqonaysaa, ardayday ku noqonaysaa, waayo wixii waxay soo fuulayaan, moogtahay, dhinac kale soo fuulayaan, imanayaan.
Waxaan intaas kusoo koobaynaa maanta barnaamijkeenii Maanta iyo Kalsan oo uu marti noogu ahaa Professor Biley iyo Mr Cismaan, gudoomiyaha hay-adda bulshada rayidka. Waxaan leenahay intaan markale dib u kulmi doona. Waa mahadsantihiin daawadayaasheena qiimaha leh. Hadda kadib waxaan rajeynayna barnaamijka inuu joogto noo noqdo. Sidaa iyo kulanti wacan.